Kusimaha Guddoomiyaha ahna Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda degmada Baraawe Axmed Cabdi Yuusuf oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen xaafadaha magaalada Baraawe. Ujeedka kormeerkan oo ahaa fulinta awaamiirta maamulka degmada uu ka soo saaray in magaalada laga sifeeyo geedaha caligaroobka loo yaqaano, kaas oo dhibaato amni iyo mid nadaafad darro ku yahay degmada, ayaa guddoomiyaha fariin u diray shacabka magaalada inay ka jaraan geedaha gudaha magaalada iyo qof kasta booskiisa ama gurigiisa hortiisa aan lagu arki karin geedaha caligaroobka ama geed yahuudka, isagoona digniin u diray bulshada inay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka degmada Baraawe. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha howlaha guud ee degmada Baraawe iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada.
Fiican ayaa ka bilaabnay. Meesha waa meel magaalada u dhow oo khatarna ku keeni karta ciidamada ama dadka dhibaatada iyo waxyaabahaas dhan ka qaadaya geed yahuudiga. Marka alxamdulilah shubcaalimiin, meelo badan kusoo wareegnay, waxaan aragnay geedaha. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee guryaha ama meelaha aan tagnay galabta ama xaafadaha degmada Baraawe oo dhan, waxaan ugu baaqaynaa in ay muxuu ahaay geedaha nin walba guriga geedkiisa ka jara. Xagga amniga iyo caafimaadka waxyaabo badan iyo wax badan ayaa ku faa'iideynaa.
Maanta waxaa usoo booqanay nadaafadda inay aan ilaalino, yacni amnigeenana inaan ilaalino. Sidoo kale geedaha waxaa usoo booqanay geedaha inaan jarjarno oo meelaha geedaha ku sugan oo cadowga nagu soo booqanayo oo meelaha cadowga kusoo dhuumanayo dhammaan waa inaan yacni aan iska jarnaa.
Kusimaha guddoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Axmed Cabdi Yuusuf ayaa bulshada degmada ka codsaday in ay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka degmada.
Maanta saa ogtihiin waxaan kormeer ku soo samaynay xaafado ka mid ah xaafadaha degmada Baraawe, khaasatan xaafadda Dayax oo runtii aan socod dheer ku soo marnay. Socodkeesna wuxuu daaranaay ama uu la xiriiray sida gadaasheenna aa u jeedaanba geedkan oo la yidhahdo geed yahuud ama caligaroob ama werjilow, qofba say u taqaano, oo dhibaato badan ku haya degmada oo runtii degmadii go'doonshay ayaan galabta soo kormeernay xaafadahaas iyo waxay ku sugan yihiin. Xaqiiqda indhihiinna ah waa u jeedaan sida ay noqotay magaalada Baraawe dhammaanteed, xaafad walbo ka mid a nidaamkaani u taallaa. Marka runtii waxaa la dhihi karaa waa kaymo, lama dhihi karo waa magaalo meeshaani. Maanta meeshan aan u jeedno aan taagannahay, haddii ay 100 ciidana gasho cid u jeedda lama arko. Amni ahaan dhibaato badan ay ku haysaa. Haddii ciidan noo galo cid og iyo cid xaal ka haysa lama arko. Sidaasoo kale haddii ay meeshaan wax ay galaan, nin dhibaato soo sameeyey oo galo, cid arkaysa lama arko. Sidoo kale isla sidaasoo kale nadaafaddii dhibaato ku hayaa. Haddii maanta hal laan laga gooyo ama meelo badan oo aan soo marnay, nadaafadda sidaasoo kale dhibaato badanuu ku hayaa. Sidaasoo kale wuxuu ku hayaa caafimaadka, dhibaatuu ku hayaa, oo meesha geedkan uu qodaxdiisu dadka durto waa ogtihiin xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa, waa ogtihiin kaneecada iyo mashaakilka ka dhalanaya. Marka amnigiina kuma fiicna oo amnigii dhibaato badanuu ku hayaa, cabasho badanna waa ka jirtaa. Waddooyinkii uu gooyey laamihii amniga. Marka waxay yidhaahdeen annaga geedkan magaaladii kuma wada noolaa karno, amnina lama sugi karo ilaa geedkan laga suuliyo magaalada. Waana xaqiiq jirta. Markaa fiirisaan meeshaan cid amni sugi karta lama arko, sababtoo qofka xataa aad raacdaysanayso ama qofka aad ka shakayso hadduu meeshaan kaa galo cid arki kartaa ma jirto. Cid kastoo kayd kastoo la dhigo iyo ciidan kastoo la gelinaya looma jeedo. Sidaa daraaddeed amniga mashaakiluu ku yahay, dhibaatuu ku yahay, waana in lagala dagaalamo. Ka maamul ahaan waxaan rabnaa marka inaan geedkaa la dagaalanno, mana oggolaanayno inuu geedkaas magaalada dib dambe ugu sii yaallo. Waxaan rabnaa inay ummaddu ogaato geedkaas magaalada inaan laga oggolayn, lagana suulin rabo, cid walibaana la rabo inay iska suuliso. Sidaasoo kale hadda magaalada Baraawe geedka ha laga suuliyo maahan, qof walibaahi wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa, wuxuu mas-uul ka yahay booskiisa bannaan. Waxaa la rabaa qof walba inuu gurigiisa ka gooyo, dariishadihiisa ka ku yaalla, daaqadihiisa midka ku yaalla, albaabkiisa ka ku yaalla inuu ka jaraa loo baahan yahay. Sidoo kale boos bannaan ninkii leh waxaa la rabaa inuu asna ka guro geedaha oo uu geedkaa ka nadiifiyo. Waa amar, marka hore waa codsi, marka labaadna waa amar.
Waxaan rabnaa marka inay ummadda Soomaaliyeed ama guud ahaan, gaar ahaan reer Baraawe, inay ogaadaan in geedkaas maanta la dagaalankiisa uu taagan yahay, maamulka Baraawena inuu rabo inuu magaalada ka nidaamsho kana suuliyo.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.